Maanta waxaan idiin wadaa waxa weeyaan iPhone 13, iPhone 13kii cusbaa weye. Maantuu soo gaadhay, ma garatay? Marka hadda box ka furaya iPhone-ka. Kan waa schwarz ama madow, kolba saa u taqaanaan. Kan waa isaga. Halkan laba camera ku leeyahay sidii 12kii oo kale. Wuxuu wataa charger. Chargerkiisu laakiin wuu ka duwaya iPhone-adii hore. Wuxuu wataa chargerkii yaraa cableka. Insha Allah baasha waxaan malanaya in dukaanada laga heli doono sida Saturka iyo Media Marketka. Baasha yareed ee wuxuu wataa lagu furay sim cardka. Waa stickerkiisii. Midna la socda, telefoonkani ma wato dhago. Wax dhagaa ha ku xisaabtamin inuu idila socdo. Waa keliya mataqaanaa iPhone 13 caadiya iyo chargerkiisa iyo isagoon. Marka isagu waa kan hadda, yani markaad furto programkiisa hoose, yani waxaad soo dejisan kartaa oo kale wax alaali waxaad update u baahantay oo dhan. Markaan barnaamijka gudaha u galo telefoonkan, hadda videogan aan duubayo wuxuu leeyahay yani iPhone 12 ama 12 Pro ama 12 Max muu ahaa ama 11kiiba wuxuu kaga duwan yahay 12kii iyo 11kii. Wuxuu kaga duwan yahay barnaamijkani ama telefoonkan iPhone-kani, iPhone 13 wuxuu leeyahay camera la yidhahdo cinematic. Tusaale ahaan hadda markaan doonayo blumenkaasaan taabanaya, sorry, ubaxaasaan taabanaya. Kadibna haddaan rabo kaa kalan taabanaya. Yani meesha aad adigu attentionka saarto ayuu boodaya. Hadda tusaale ahaan qaybtan uu baabiyey dambe, waxaan oo dhan wuxuu sawirayaa ubaxaa yar. Hadda waxaan usoo noqonayaa, daawo, halkanaan taabanaya. Deetana wuxuu qaybtan oo dhan iga baabinaya, qaybtan hore haddana sawiraya. Daawo, haddana wadada markaan ku qabto oo kale ama baabuurka halkaa maraya, toos buu baabuurka igu soo qabanaya. Marka midhaas wey midha mataqaanaa cajiibka ah uu telefoonkani telefoonada kale kaga duwan yahay. Meesha aad ku qabato marba ku sawiray, waxa kalena wuxuu saarayaa portrait ama uu baabinayaa inta kale. Laakiin waxaan malaya barnaamijyada in telefoonadii kale ay alis ka wada siman yihiin ama isku wada mid yihiin. Hadda bisadayda yar daawo, marka iyada keliya aan ku qabto siduu ka dhigaya, daawo, qurux. Markaan iyadoo keliya attentionka saaro, waxa kale dhan baabinaysaa, iyadoo keliya soo qabanaysaa.